Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararka maanta iyo dunida. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo ay aqoonsatay maamulka magaalada Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska.
Ah in ay u aqoonsatay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka jawaabay su'aalihii adkaa uga imanayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Markabka Turkigu uu u soo dirayo dalkaasi Soomaaliya xeebihiisa kana mid noqon doona sahaminta shidaalka ee Ankara iyo Muqdisho heshiiska ay ku galeen. Eritrea oo mamnuucday diyaaradaha Ethiopian Airlineska inay mar kale ka soo degaan Asmara. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Magacay waa Mixidiin Maxaa Cabdullaahi Mixidiin Show. Soo dhowaada. Warkiiyo fidsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka jawaabaya su'aalihii adkaa ee uga yimiday kalfadhiga toddobaad golihiisa lixaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Xuseen ayaa ka mid ah xildhibaanadii su'aalaha adag weydiiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan ka harramisa. Haddaba Xuseen waxaa ka mid ahaa su'aalihiisa.
Way ugu jirtay lacag 30 milyanhana waa loo qabtay. Waxaan xogtana ku haynaa inaynan wax hadda laga qabtay ilaa hadda inayna jirin, sanadkiina u dhammaaday. Marka xafiiska waxaan weydiin lahayn waddada caqabadda hortaagan bal inay noo faahfaahiyaan, miisaaniyaddeedii hadda la hayana aan lagu fulin waayey. Su-aasheeda kale waxaa weeyaan xafiiska xirfadda iyo shaqo abuurka, sida warbixintooda ku cad 147,746 qof inay shaqo abuur u sameeyeen sanadka. Arrintaas haddii shaqo abuurkaasaa loo sameeyey waa arrin fiican oo bogaadin mudan, laakiin waxaan weydiin lahaa maadaamaan ognahay tiro badan oo arday ahoo soo qalin jebisay inay shaqo la'aan tahay, shaqooyinkiina ay cidhiidh iska yihiin, tirada ardayda soo qalin jebisay ay uga faa'iideeyeen shaqo abuurka bal inay noo sheegaan. Su-aasheeda saddexaad waxay qusaysaa xafiiska biyaha. Waxaa jirta ceel laga qoday sanadka degmada Dhuxun, qabalaha Qarjajabo. Ceelkaasu wuxuu afka ka xidhan yahay muddo 11 bilood ah. Maadaama baahi jirta loo qoday ceelkaas, dee caqabadda hortaagan in bulshada looga faa'iideeyo oo wixii u dhimanaa loo dhammaystiro, in iyadana maadaama qorshaha sanadka ay ugu jirtay ahayd in xafiiska noo faahiyo. Su-aasheeda afraad, waddada Imey Galbeed iyo Jarartii isku xidha oo dayactir ahayd oo heer federaal wadeen, waa dhoweydan kormeer ku maray, waxay degmooyinkaas noo sheegeen waddadaas muddadii 3 sane u dambeysayba inuu qorshaha dayactirkaas socday, laakiin caqabad badan hadda ka taagan ayna waddadaas waxba ayna soconin oo hadda ay taagan tahay. Marka maadaama ay muddo badan soo jiidantay dayactir ay tahay, bal xafiisku inuu qolada federaalka ee waday wixii madartay uu tayadeeda ahi iyo wuxuu ka weydiiyey inuu bal iyadana tayadeedana way liidataa dhinac markii loo fiiriyo. Anagu waan marray Jarrata ilaa inta isku xidhaa iyo Ceelkare oo kale. Marka bal xafiisku taana inoo faahfaahiyo waan jeclaan lahayn.
Sidoo kale Lagahidda, Qobi iyo Geeldoox, Baabili iyo Fiiq waddooyinkeedana waxaa wax ka weydiiyey Musaadaad Xaaji oo ah isaguna xildhibaan ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida.
Jidkii Qubbi ee shacabku inta badan ku dhibaataysan yihiin, Fiiqi iyo Qubbi aan la isku maraynin, isaguna xaalkiisu xaguu maraya oo marar badan soo noqonayay, isaguna xaalkiisu meeshuu marayo. Dhismaha waddada Darida ee Geeldoox iyo Lagahidda way taagan tahay welina, maxaa xal loo dhaqaajin lahaa iyadana? Ta kale, jidka laamiga isku xidha Baabili ilaa Fiiq taydiso aad ayay u liidataa iyaduna, sababtoo ah magdhowgii shacabkan lama siinin, meelo qaarkoodna way ka badboodeen. Lot one dhibaato badan ba iyada ka muuqato. Mashruuca jidka heer federaal halkuu xaalkiisu ku dambeeyey isaguna oo dhaas in la faahfaahin ka muujisan.
Waxauna uga jawaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida su'aalahan.
Marka mashaariic fara badan oo mugle oo wanaagsan ayaa runtii la qabtay. Marka loo eego baahida shacabkeenna kuma filla.
Waxaa maaragtay la rabo in la qabto. Hase haatee cillado iyaguna jira ayaad soo qaadeen oo ay ka mid tahay tayada mashaariicda meelaha qaarkood. Waa arrin u baahan hoos in loo eego, annaguna aanu isla qaadannay tayada oo kale in hoos loo eego. Mashaariicda qaarkood kulli maaha, kuwa tayo fiican baa jira oo dadkii sameeyey runtii ay mudan yihiin qandaraasleydii, abaalmarin baa jira. Qaar ka mida oo sidii loo baahnaa tayadii loo baahnaa ka hooseeyana way jirayaan. Marka taas sidaa waxaan u qaadanaynaa in lasii xoojiyo uun dabagalka si aan u xaqiijinno in tayadu ay tahay sidii loo baahnaa. Dhinaca mashaariicda waxaa kaloo jira waa jiitan. Jiitan baa la sheegay. Badanka jiitanku wuxuu la xidhiidhaa badankiisu cidhiidhiga ka jira xagga miisaaniyadda. Mashaariicda taagan qaar waa kuwa miisaaniyad u taagan inta badan, qaarna waa kuwo muxuu aha cillado kale ama qandaraaslaha xaggiisa ha noqoto ama xagga xafiiska dabagalka ha noqoto, waxyaala noocaasi kuwa ayna way jiraan. In la kala saaro oo xal laga gaarana waa laga shaqaynayaa. Laakiin mashaariic badan baa inoo dhammaatay, 250kii mashruuc ilaa iyo 180 mashaariic ka badan baa dhammaatay. Inta harsanna waxaan filayaa in maaragtay ay dhammaan doonaan sanadkan. Inta go'aanka u baahanna sababaha marka la eego go'aanka loo baahan waa laga qaadan doonaa. Mashaariicdaa jiitantay ee idinku aad soo qaadeen waxaa ugu badan dhanka jidadka. Jidadka waxaa ka jiray caqabado xafiisku horey uu u galay oo hoggaaminta xafiiska iminka tagtay ka horraysay, laakiin intay yimaadeen ay wax ka saxeen. Mashaariic dhammaaday sanadkanaa jira ilaa iyo afar mashruuc, kuwa gabagabaa baa jira hadda shana. Kolkii hore mashaariicdu iska rab socdeen, marka jihadii la qaatay ahayd mashaariicda wixii dhammaan karaan xoogga saarno jidadka, iyadoo la eegayo waxyaalo badan oo laga hagaajiyaa jira. Eegana ilaa shan mashruuc oo waxaa jira lacag yar loo qabtay, miisaaniyaddan ku arki doonnaa. Sababtu waxaa weeye mashaariicdaas dee mashaariicda waxaan ku qiimeynayna kuwa iyana la hadhin kuwa dhammaanaya. Laba qaabin baa loo geli karaa: in mashaariicda si garba simana loo yidhaha mashruuc walba 40 milyan, 50 milyan ha loo qabto, iyo in la yidhaha mashaariicdu sida ay u kala dhammaanayaan ha loo sameeyo prioritization, ha loo kala ahmiyad siiyo in la yidhaah. Taa marka la raaco waxay noqonaysaa cabashadii ahayd mashaariicdu way jiitamayaan si looga tago in dee wixii la hayo meel la isugu geeyo, gaar ahaan marka dhaqaalaha la hayaa uu yahay dhaqaale aad u yar oo aan wax badan ka kordhinayn kuwa kale. Marka jidad baa jira haddaba ilaa shan jid oo halkan lagu soo qaarkood lagu soo qaaday oo lacag yar loo qabtay. Lacagta yar loo qabanaya dee mashruucu inuu ka bixin baajedka weeye. Marka su-aasha ah 10 milyan maxay qabanaysaa iyo 15 milyan, jawaabteedu waxa weeye 10-ka milyan mashruucu inuuna ka bixin systemka ayaa loogu hayaa, wax weyn kama bedelayo. Qorshayaal kale laakiin jira oo ah in lala kaashado dadyo kale oo yidhi waan caawinayna. Waxaa ka mid ah howlaha guud ee wasaaradda dhismaha ee dalka, ilaa 12 jid bay hadda ay leeyihiin waxaan haynaa miisaaniyad aan ku caawin karno 250 milyan. Taa haddii la helo oo matching fund ilaa 100 milyan nooga baahan, waxaan odhan karnaa shantaa jid wayna dhoweyn karaan iyaga laftigood. Marka qorshaa loo qaadan.
Liverpool ayaa aqoonsatay Somaliland inay tahay waddan rasmi ah. Jaaliyadda u ololeysa helidda ictiraaf buuxa ee Somaliland ee ku sugan waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan Liverpool, ayaa sheegay inay arrintani tahay arrin aad u soo dhoweyn mudan, islamarkaana wax badan ka qaban doonta ictiraaf raadiska Somaliland. Waraysigan oo ay ka qaaday laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaanu soo xiganay.
Aqoonsatay Somaliland inay tahay wadan jira oo as independent state ah in ay u aqoonsatay. Councillor Tricia O'Brien iyo Councillor Lucille Harvey labadaasaa mooshin ka soo bandhigay. Mayorkii dabeetana 3 minute speech uu soo lasoo kiciyey, waan ka hadalnay dan. Markaa haddana waa loo fooday, dhammaan golihii oo dhan gacantay wada taageen, waa la aqoonsaday.
Waan gartay. Magaalada Liverpool waxaynu ognahay inay degan yihiin dad badan oo ilaa waqti 100 sano ka hore oo siimaanada ka yimid Somaliland waqtigii gumaystaha. Door intee leeg baa jaaliyadda Somaliland ee degan Liverpool ee muddada dheer deganeed ay ku lahayd in Liverpool ay Somaliland maanta aqoonsatay?
Maasha Allah, communityga aad bay taageero badan iyo dadaal badan ay u samaysay in Somaliland laga aqoonsado Liverpool City Council. Bilowgii markan bilaabay waa u sheegay, kabacdina way iskay wada garab taageen, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka jaaliyadda oo dhan way Ku faraxsanayd in aada iyo aad Liverpool ay noo aqoonsato.
Waad ogtahay Liverpool magaalooyin hore Somaliland aqoonsaday oo dalkan ku yaala Britain iyo Welishkaba, laakiin wax badan iskama bedelin siyaasadii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee ku aadanayd gooni isutaagga Somaliland. Marka maxaad is leedahay way keenaysaa in iminkana Liverpool ay kusoo biirtay magaalooyinkii aqoonsanaa?
Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa sidii aan hadeer toole Nepala with the Lord Mayorka aanu u discuss garaynay inaanu maxay ahayd tooley sii xoojino sidii iminka leaderka oo kaleeto wuxuu sameynaya warqaduu central governmentka u qorayaa all the councillors baan ujeedaa Liverpool jooga, ayagana maxay tooley dhammaantood 86 of themna sidii ay iyaguna warqad u wada saxiixi lahaayeen oo central governmentka ugu diri lahaayeen. Mayorkuna maxay tooley wixii taakulayna iyo leaderka Robertsba waxay yidhahdeen wax alaali waxay aad nooga baahan tihiin, waxyaabo badan oo ay ku jirto maxay tooley Commonwealth Associationka iyo waxyaabo badan oo maxay tooley resource hadday noqoto iyo partnership in iskaashi iyo Liverpool maxay tooley soo gor Burco councilkeeda sidii partnership aan uga dhigi lahayn oo hore aan ugala hadlay ayay yidhahdeen waan sii adkaynaynaa. Waxaa jira isaguna association kalaato oo Afrikaanku membership ay ku leeyihiin, kaasna maxay tooley sidii falowgeeda mayorku ayuu u qabanaya uu igala dhigi lahaa inay Somaliland member ka noqoto si ay resourceka ay u hesho aan loo promote gareeyo Somaliland. Maanta wixii ka dambeeya Liverpool City Council qayb weyn oo xoog leh inay ka qaadato.
Liverpool waa magaalo ku caana xagga isboortiga iyo xagga kubadda iyo dad badan ku yaqaana, marigii hore siimanada lagu yaqaanay. Iminka magaalada Liverpool waa sidee xaalka jaaliyadda degan ee Soomaaliyeed ama Somaliland ba u badan?
Maasha Allah, tabaarika Allah, wallahi dad iswada gacmaha iswada haysta weeyaan. Waa community isku wada tirsan, waa community aada iyo aad maxay.
Dowladda Eritrea ayaa waxay joojisay duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku tagto caasimadooda Asmara. Maamulka hay-adda duulimaadka rayidka ee dalka Eritrea oo hoos yimaada wasaaradda gaadiidka ee dalkaas ayaa waxay mamnuuceen duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines. Waxa uu warkaasi lagu sheegay kadib markii lagu soo daabacay wargeyska dowladda Eritrea Hades. Sida lagu sheegay warka ay soo saareen maamulka hay-adaha duulista rayidka ee Eritrea, sababta ay u mamnuuceen diyaaradaha Etoobiya ayay ku sheegeen in diyaaradaha Ethiopian Airlines ay xadgudub abaabulan kula kaceen rakaabka Eritrea ee raaca diyaaradahooda. Somaliland ayaa si adag uga hortimiday markabka ay dowladda Turkigu u dirayso xeebaha Soomaaliya kadib heshiiskii Muqdisho iyo Ankara ee daba socday heshiiska isafgaradka ee Hargeysa iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa baarlamaanka hortiisa hadal ka jeediyey ahaa in ciidamada militariga ee dalkaasi Turkiga loo diro xeebaha Soomaaliya si ay mid uga noqdaan sahaminta shidaalka dalkaasi Soomaaliya. Heshiiskan ayaa imanaya wakhti uu xaalad adag ka taagan yahay Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana Hargeysa iyo Addis Ababana ay sanadkan horaantiisii hore ay kula galeen heshiis caasimadda Addis Ababa. Warkii oo aad kala socoteen boggeenna Muxyadiin Show intaan ayaan ku soo gebagabaynaynaa wararka maanta iyo dunida. Saa iyo nabadgelyo.